Ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: "Wattaqullah." War hooya, Ilaahay ka baqa, mastadactum, intaad awoodaan. Ilaahay ka baqa intaad awoodaan. Markii lagu dhaho maantoo dhan waad soo dheelaysee, sida hadda gabdhaha inoo tilmaamayeen oo kaleeto, xalay idil baad muusika soo tumanaysee, lugihii baa ku daalo, kursi aad rabta inaad ku tukato. Qaabkaa ma aha. Waa haddaad xanuunsan tahay oodan awood u haynin, oodan ma aragtaaye aadan maxay ay tahay aadan kari karin inaad salaada taagnida ku tukato, raxmadda Ilaahay waxaa lagu yidhi fadhiga ku tuko. Haddaadan ku tukani karin oo xanuunka kaa zaa'iday, waxaa lagu yidhi jiifka ku tuko. Hadduu xanuunka kaa zaa'iday oodan ku tukani karin, waxaa lagu yidhi maxay ahayto ishaar baa lagu yidhi. Taa min baabi xanuun waaye, ma aha min baabi daal wala cajis, labadaa midna ma aha. Okay, marka waxaa lagu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu israaciyey, bal fiiri, Ilaahay ka baqa intaad awooddo, oga baq, macnaha takaaliifta ilaa meesha u dambaysa gaarsii. Ilaaha kuu jeeda. Haddaad karaynin, Ilaaha kuu jeeda. Yaclamu khaa'inat alacyun wamaa tukhfa suduur. Balse dadaal adiga, aniga dadaalana la amray. Ilaahay maqaadiir buu sameeyey, annagana dadaal buuna amray. Wasmacuu, warhooyay, maqla oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam maqla, oo awliyaa ilumuur maqla, oo culummada maqla. Wa adiicuu, adiica waxay idiin sheegaan. Wanfiquu, quudiya, quudiya. Khayran, khayr buu idin tahay, lianfusikum, idinka naftiina inaad quudisaan. Waman shaqsigii oo yuuqa shuxa ka ilaaliyo naftiisa, waman yuuqa shuxa nafsihi, naftiisa ninkii ka ilaaliyo bakhaylnimada, fa ulaa'ika duulka hum lmuflixuuna, waa kuwa liibaaneen. Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadii iyo adiiciddii iyo sadaqadii yuu isku xiray, bakhaylnimadana wuu nooga digay. Meeshaas waxaa nooga soo baxay inaan Ilaahay ka cabsanno cabsi dhabeed, faraa'ishii la nimaadno, camalkii wanaagsanaa samayno, wixii xumaana ka leexanno. Waxaa ka sugnaaday xadiid Nabiga calayhi salaatu wasalaam Macaad uu wariyey radiallahu canhu, wuxuu yidhi: waxaan ahaa mid fangalsan Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuntu, qaala wuxuu yidhi, kuntu ridfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa ximaar. Nabiga ayaa waxaan gadaashiisa fadhiyey buu yidhi. Fangal bay dhahaan, maxay too dameer uu saarnaa, ana gadaal ka soo koray buu yidhi, sida mootada ay dadkan u koraan oo kale, gadaalaan ka soo koruu yidhi. Maxay too dameerkaasoo Cufayr la dhihi jiray, magac buuba lahaa. Macad wuxuu yidhi, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hal tadri, miyaad ogsoon tahay Macaadow, xaqullaahi, Ilaahay xaqiisa, calaa cibaadihi, addoomihiisa uu ku leeyahay, miyaad og tahay Macaadow? Haddana wamaa xaqu lcibaadi, addoommaha xaqa ay leeyihiinoo cala Allaahi, Ilaahay ay ku leeyihiinna ma garanaysa? Waqultu, waxaan idhi: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa ayaa garanayaan buu yidhi, aniga ma garanaya. Markaasaa wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay aadamuhu an yacbudu llaaha walaa yushrikuu bihi shay-an, inay Ilaahay caabudaan, cidnana ay la wadaajinin cibaadadiisa. Xaqa bini aadanka wa xaqu lcibaadi cala Allaahi, annaga xaqaan leenahay aan Ilaahay ku leenahay, talow xaqaa muxuu ahaa? Xaqullaahi cala alcibaadi waxaa waaye xaqu lcibaadi cala Allaahi caza wajalla, waxaanu ku leenahay an laa yucadiba, inuusan cadaabin, man shaksi uusan cadaabin kaasoo laa yushriku bihi shay-an. Haddaadan Ilaahay u sharig yeelin, towxiidka ku dhegto gabadha muslimadda, mahmaa kaanat ilamru wamahmaa kaanat macsiyatik, kalimatu laa ilaaha ila Allah qof dhahay markii dembiga laga soo goosto oo ma aragtay wax alle wixii dembi laga soo goosto, naar ma ku waaraayo. Maxaa yeelay ictiqaadka kalimatu laa ilaaha ila Allah, Ilaahay umuusan sharig yeelin. Xaqu Ilaahay waxaa waaye inuu ma aragta Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaan cidna u sharig yeelin inuusan cadaab uusan ku daa'imin ayuu Ilaahayna ballan qaaday. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan ku idhi buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: Macaad, dadka ma u bishaareeyaa? Markaasuu yidhi: maya.
Haddaa u bishaaraynin. Sabab maxaa? Sababtu waxaa waayay, wuxuu yidhi fayatakiluu, macnaha way isdhiganayaan oo macnaha waxay granted ay u qaadanayaan, way isdhiganayaan inay Ilaahay xaq ku leeyihiin. Haddaa u sheegto waase seexanayaan. Hadda waaye ha cibaadaystaan, hana dadaalaan si ay jannada u helaan. Almuhim, xadiiska faa'iidadiisa maxaa waaye? Kow waa towxiidka. Towxiidkaasoo saan sheegnay inay, ma aragtay, Ilaahay loo kala yeelo. Towxiidkaasoo cibaadada ku xiran, cibaadadaasoo fawaa'ideeda ay tahay inay janno aad ku guulaysato oo naarna aad ka badbaado. Qodobka kaleeto waxaa waaye oon ka faa'iidaysanay xadiiskaas xaqul cibaadi cala Allaahi, addoommahan inay Ilaahay xaq ku leeyihiin, kaasoo inuusan cadaabin ciddii aan Ilaahay ciddii aanan ku shirkinin oon u sharig yeelin. Imtixaan yar baa meesha nala geliyey. Waxaana la yidhi yaa naloo sheegin maxay eeto tokenka Ilaahay uuna siinayo nalooma sheegayo. Maxaa waan isdhiganaynaa inaan dadaalna ayaana laga rabaa. Kadib waxaa soo baxday aadaabta iyo xishmadda iyo nidaamka Mucaad radiallahu canhu uu u dhaqday maca mucallimihi Nabiy sala Allahu calayh wasalam. Nabiga calayhi salatu wasalaam oo mucallinkiisa ahaa si wanaagsan buu oola dhaqdayoo wuxuusan garanaynin waan garani ma dhihin. Annaga hadda meeshan wax walba dareewala u nahay. Waxaa mataqaana haa waan garan. Waxaadan garanaynin ma garanayay dheh. Siday sheekhadda kuu sheegtay, runta sheeg, been ha sheegin. Qodobka kale waxaa waayay markii uu isti'daanka weydiistay, markii uu ogaaday oo cilmigii loo sheegay oo uu ogaaday meesha inay bonus jirto, uu dhahay: "Yaa Rasuulullah, dadka ma la wadaagaa?" Yuu dhahay. Wuu weydiiyey, iskalamuu ordin asaga, maadaama uu macallinkiisa war fiican ka maqle. Aayar intuu xagga ka wareegsada dadka ma la aadin. Wuxuu si aadaabu u weydiiyey: "Ma sheega?" Maya, ha sheegin. Waxaa laga yaabaa mas'alo uu macallinkaaga kuu sheego waqti inay munaasab u ahayn oo loo baahan yahay fidno awgeed inaad la aamusto. Taasna aadaabta aad qaadanayso waxaa la rabaa macallinkaaga inaad ka dambaysid oo wixii xataa uu ku baro haddaad rabto inaad dadka sii barto waa inaad ijaaso ka qaadataa. Adoon ijaaso haysanin lagu dhihin waxbaad bari kartaa. Cashirkii saaka lagu soo baray oodan si fiican u baranin, haddaad si qalad gabadha kaloo walaashaa aad ku barto, qalad waaye. Cashirka sug, macallinka ha ku fahma: "Macallin, cashirkan si fiicanaa uga soo baxay, gabdhaha kale ma bari karaa?" Rusqa inaad ka qaadato. Kadib tawaaducu Nabiy sala Allahu calayh wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mutawaadic, very simple, nin degan buu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Dameer buu saarnaa. Yaa dameer fuulaya hadda? Waa la diida. Sunnaday ka mid ahayd in dameerka la fuulo oo laga dhigo daabada, ma aragtaayo, sida faraska iyo maaragtay iyo rukuubta loo raaco kale. Okay, qodobka labaad oon maaragta wax yar ka sheegi doono, jawaanibu taxsiin calaaqat alinsaani maca Allah. Waan sheegnay calaaqaa jirta. Hadda waayo calaaqadaas sideen u hagaajini karnaa? Sideen aan u nidaamini karnaa? Sideen, ma aragtaay, wixii waa maqalnee practical sideen oga dhigi karnaa? Kow, bismillaahi, gabar yahay, haddaad rabto xiriirka adiga iyo Alle dhexdiinna inaad hagaajiso, sabar wax la dhahaa jira. Biyaha qabow ku weysiiso, adood hurdo aad kuu hayso ka kac, is adkee, sabar, cibaadada ku sabar. Ilaahay waa u dhowaatay. Haddaa cibaadada ku sabarto, Ilaahay waa u dhowaatay. Laakiin caawa dhan haddaad ku soo jeedo, khadka ku jirto caawa dhan, salaad subax ay kaa tagto, aday kuu taallaa. Waxaa la rabaa inaad khad fiican hesho, adduunyadii inaad ku hesho waxa aad jeceshahay, aakharana janno hesho. Maba isla helaysid. Meeshan waxaa waayay jannatul kaafir waayay, sijnulmu'min wa jannatulkaafir waaye. Hadda waaye haddaa rabto caawa dhan inaad khadka ku jirto, raaxaysato, salaadiina aad rabto, ma aragtaa, inuu Ilaahay number one kaa dhigo, number last aa tahay. Waxaa lagaa rabaa inaad number one noqoto, inaad aroorti kalaahdo, habeenkiina amin fiican seexato, si aad aroorti nashaad aad ugu cibaadaysato. Kadib qiraa'at alqur'aan. Ya jamaaca, qur'aankii Rabbi, Ilaahay qur'aanka ha nagu hanuuniyo, Ilaahay qur'aanka ha noo fududeeyo, Ilaahay qur'aanka hana baro. Qur'aankii qayla ka soo yeertay. Qur'aankii waa inaan si fiican aan gacanta midig ugu qabanaa. Ilaahayna ha nagu hanuuniyo.
Iska aqri kilix ma aha, tadabbur, tafsiirkiisa baro, Qur-aankii tafsiirkiisa baro ayna.